Haddii murashax haysto dhalasho ajinabiya, waa in uu soo gudbiyo caddayn muujinaysa inuu ka noqday dhalashadaas ajinabiga ah siduu xeerku dhigayo. Number 9 waa xisbiga Wadani iyo number 10 xisbiga Kulmiye. 2024, sida uu dhigayo xeerka guud ee doorashooyinka, xeer number 91/2023, qodobkiisa 67aad fiqradiisa labaad, oo ah soo gudbinta liiska murashaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ee saddexda xisbi ee qaran oo kala ah xisbiga UCID, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani. Waxaanu anagu haddaanu commissionkana maanta xafiiska kale ka guddoomeynaa saddexdii murashax iyo shuruudihii looga baahnaa. Shuruudahaas oo aada u dheer, laakiin guud ahaan sideed kusoo ururaya shuruudood siduu xeerku dhigayo. Kow, go-aankii xisbigu ku ansixiyey murashaxnimada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Laba, caddaynta xafiiska cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda ee tilmaamaya in ay bixiyeen deebaajigii murashaxnimada. Saddex, qoraal uu murashax kasta oo lasoo xulay ku caddeynayo inuu buuxiyey shuruudihii murashaxnimada, islamarkaana ay ka go-an tahay inuu u noqdo murashax u taagan doorashada madaxtooyada. Afar, qoraalka lagu caddeynayo heerka waxbarasho iyo shahaadooyinka uu haysto murashaxu. Lix, bayaan ay soo saareen madaxda xisbiga iyo murashaxiintu ku caddeeyaan in uu hoggaansamayo xeerka doorashooyinka iyo xeerka anshaxa ee doorashooyinka la xidhiidha. Toddoba, caddayn faahfaahinaysa hantida murashaxa u tartamaya doorashada madaxtooyada. Sideed, haddii murashax haysto dhalasho ajinabiya, waa in uu soo gudbiyo caddayn muujinaysa inuu ka noqday dhalashadaas ajinabiga ah siduu xeerku dhigayo. Marka waxaan halkan ka guddoomeynaa annaga oo guddidii doorashada ah saddexda murashax ee jagada madaxweynaha iyo saddexda murashax ku-xigeen. Waxaanu ka guddoomeynaa haddii Ilahay ka dhigo maanta sida xeerku dhigayo oo taariikhdu ay 12 tahay. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Cidaa doorataba, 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 waa cideeniyo cad quraynule ku codeeya naba.
Maanta waxaynu isugu nimid sidii inoo qorshaysnayd laba shaqo oo ay midna tahay in saddexda xusbi ay soo gudbiyaan murashaxiinta jagada madaxweyneyaasha iyo madaxweyne ku-xigeenada oo aanu ka guddoonnay. Waxaynu sameyneynaa tallaabada ta ku xigta sida uu xeerka xeer 91 dhigayo qodobkiisa 11aad fiqradiisa labaad. Komishinka doorashooyinku waxa uu xisbiyada iyo ururada u sameyn doonaa qorituur si loogu asteeyo astaamaha iyo hanaanka ay u kala horeynayaan warqadda codbixinta iyo qoraalada kale ee la xidhiidha doorashooyinka. Markaasi aynu taa aynu u waafajino, waxaanu samayn doonaa haddii Ilaha ka dhigo qorituur. Labadan qorituur oo matelaya labada doorasho, halkan waxaa ku jira saaad u aragtaanba saddex number oo mid yahay kow waxa weeye waa number 1, midna yahay uu number 2, midna uu yahay number 3. Saddexda xisbi qaran halkan aan ku ridayaa. Saddexda xisbi qaran task forceka u matelaya ayaa nin waliba warqad la soo baxaya. Xisbi kasta warqadda uu qaato ee numberka ku qoran ayuunbaa warqadda codayntuna uu doorashada ku gelaya madaxtooyada. Marka warqadda xisbiga qaata number 1 wuxuu gelayaa halka sare ee number 1, number 2na waa number ku xiga, number 3na waa numberka saddexaad. Marka saddexdii waraaqood waa kuwaas halkaas ayay ku jiraan. Marka xisbi kastooba number la soo baxa. Tobankiiba waa kuwa tobankiiba. Markaa saasaynu odhanaynaa. Guddoomiyaha marka gudoomiye ku-xigeenka marka hore qaadaya wuxuu u qaadaya isagu Barwaaqo, anna Hilaac baan u qaadaya. Waay guddoomiye, Barwaaqo u qaad.
بسم الله على بركة الله.
Waad haysaa soo ma? Anna wakaa mid baan u qaaday, halkaasaan ku hayaa. Waayo midigtaan kaga bilaabaya.
Cidaa doorataba, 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 waa cideeniyo cad quraynule ku codeeya naba. Cidaa doorataba, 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 waa cideeniyo cad quraynule ku codeeya laba.
Qorituuggaa kadib waxaa Insha Allah lagu codayn doonaa doorashada xisbiyada qaranka siday u kala horeeyaan. Waa tan warqadda loogu qori doono haddii Ilahay ka dhigo. Number 1 waxa weeye ururka Barwaaqo, number 2 waa ururka Rejo, number 3 waa ururka Horseed, number 4 waa ururka Tala Wadaag, number 5 waa xisbiga UCID, number 6 waa ururka Kaah, number 7 waa ururka Hilaac, number 8 waa ururka Shacabka, number 9 waa xisbiga Wadani iyo number 10 xisbiga Kulmiye. Ta madaxtooyaduna waxay noqonaysaa number 1 xisbiga Wadani, number 2 xisbiga Kulmiye iyo number 3 xisbiga UCID. Saasaa door.